Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan mar kale, kuna soo dhowaada xubinta barnaamijkeenni Diiradda Wacyiga, xubintii labaad ee nolosha iyo dhaqanka Soomaalida. Daawadayaal, bisha Sebtembar waa 30, maalintuna waa Arbaca, sanadkuna waa 2015. Waxaanu ku sugannahay, amintuna aan idhaahdee, waa goor galabnimo ama casar. Waxaanu ku sugannahay buurta Surud oo ah midda ugu dheer geyiga Soomaalida. Waxaanu barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa qaybtiisii labaad ee nolosha aynu ku soo qaadanay, qaybtii labaad ee hore aynu ku soo qaadanay barnaamijkeena Diiradda Wacyiga, nolosha dadka reer guuraaga ah iyo asalka dhaqanka Soomaalida oo aynu ku soo qaadanay xubintiisii hore dadka ku nool bannaanada. Xubintan labaadna waxaynu si deeply ah amaba qoto dheer aan idhaahdee ugu qaadaa dhigi doonaa uguna lafaguri doonaa bal dadka reer buureedka ah oo iyagu ah kuwa loo tiriyo in dhaqankii iyo deegaantii iyo noloshii rasmiga ahayd midna aan dhalangadi ku dhicin.
Ninka geeljira ahi ha yaraado amaba ha weynaadee, waa shaqsi noloshaasi ku qanacsan. Xasan waa nin ka mid ah ragga geeljiranimo da'dan ku gaadhay.
Geeljiru waa fiican yahay. Waa ninka geeljiraha waa ninka ragga ugu tamar badan, ya waa ninka ugu dalmareen baran oo geela la guura, waa ninka ugu tamar badan. Geela loogu heesaa, waxaa geela loogu heesaa marka la waraabinayo ceelka caaniya caafimaadka hel. Waa haye, dal ceelka caaniya caafimaadka hel, dalka deris iyo doogsin khayrka hel. Xoolihii koowaad buu wataa. Marka waa ninka ragga ugu tamar badan, ugu dheeraya, ugu firfircoon. Haye. Waa xoolaha kale dee waa ugu sitaa xoolaha, wuxuu kaga duwan yahay waa ugu sitaa oo ayaa tilkoonkaaba lagu daray. Haa, waa waxa waaweyn, waa wax dee culus, waa dollarka xoolaha. Haa, waa ku faraxsanaa, maxaan ugu faraxsanaa? Haye, waa xoolaha koobaad.
Inagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani waa waxaa dhulkeena u gaarae. Inagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaara.
Dhaqanku waxaan ku yidhi, dhaqanku waxa weye waa kiidii, waxa weye duwaa'ilka. Anaga dhaqankayaga wax iska bedeli ma jiraan, hadday dhismo hore ahayd, hadday dhaqaale ahayd, haddii ay nidaam kale ahayd. Annaga wax allaala wax iska bedelay oo dhaqana oo dhaqan bedelay dee ma jiraan. Yaa haway gu wadin.
Iminka ninka xaajkan anaa wada socday nooga warramayay duurjoogtii hadday ahayd shabeel iyo haddii waxa ahayd fara ba'an baa ku haysaan. Maxay tahay baad oran kartaa? Maxaa kasii jooga halkan shabeelkii? Maxaa kasii jooga xayawaanaadkii waqtigaas? Iminka meel walba ka dabar go'een duurjoogtii, xaggiina bal ka waran.
Annaga waa ku dhaqan yihiin. Annaga waxaas noocaa u dhigmaa ayay nooc intay la eg yihiin, hadday duurjoogta iyo hadday wax kale tahay, wax allaale wixii waxa weye waa ku nool yihiin annaga. Yaa ay nooc waxa ashiraadu waxa weye annaga taada ka wareegay oo ka baaba'ay oo ka maqan ma jiraan annaga. Xawayaanka tirsigiisa marka ay noqoto, calaakudii waa noo joogtaa, waa joogtaa sakaaradii, waa joogtaa deeradii, waa joogtaa cawishii, waa joogtaa shabeelkii, waa joogaa dhurweyga, waa joogaa dheerkii, waa joogaa. Ay nooc kuwada koobi kari maayee, dee way ku wada nool yihiin, waa joogaan, wax ka baaba'ay ma jiraan. Haa, kadis isku qaban maynee.
Haa. Maya, adigu dee wuu ku yara fahansiiyo, waa dhaqankii nolosheena waxaynu ka sheekeynaa. Maaha hay'adna ma ihi, projectina ma soo qaadan mashruuc.
Oy, hadduu sii go'ay, hadduu sii go'ay, alal aqalo maleeba. Arbal kurtinada iga ilaali.
War xarbi baari baa lagu jira, xarbi baari.
Daawadayaal, waddadii way naga dhammaatay, baabuurkuna intaa wixii ka dambaysa way adag tahay si uu buurta u sii koraa. Halka deegaanta noogu dhowee dadkii ama reeraha ugu fara badani degan yihiinna waxay noos jirtaa masaafo aan ka yarayn 3 saacadood. Diiradda wacyiga iyo xubinteeda labaad saynu u dhammaystirnana, dantu waxay tiri lugee. Iminkana waxaan ka bilaabi doonaa halkaa lugta.
Baanu nahay. Mudhadaa iskaga jira.
Buurtaa ku nool.
Buurtaa ku nool.
Haye.
Dee dabada haddaan wax soo heshaan.
Haa, waa kaa war haynaa.
Dee naga war haya, rag baa Alla idinka dhigay.
Waa idinka war haynaa. Waa idinka war haynaa. Haye, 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 haye.
Waxaa la dhahaa magaceeda horta Surud, waa buurta ugu dheer Soomaaliya ama Afrikaba, Kilimanjaro ka dheer. Halkan waxaa la yidhaahdaa Shimbibiris. Figan Star nagu soo booqday halkanna waxaan uga mahadnaqayaa aad iyo aad barnaamijka ninkan dhallinyarada ee Cabdirasaaq Teera wata ee diiradda wacyigana waan soo dhaweynayaa. Dhallinyaro tobana oo noocaasa oo dadka wax tusa haddii la heli lahaa, wax walba waa hagaagi lahayn.
Daawadayaal, weli fari kama qodna. Waad arkayseen wixii laagag iyo jaraar dhaadheer raggu ka soo degay, wixii duuli iyo suuriga aanu soo xullay, walow aanaan gaadhin haddana halkii aynu u soconnay. Dalyaqaankeenna na wada ee runtii aan uga mahad celinayo wakhtigiisii uu na soo siiyey, hadday ahayd halkii baabuurka iyo waddadu ka ekayd iyo hadday tahay saacadaha aanu lugta ku soo jirnay, laagaga ka soo dhacaynay, duuliga soo wada xulaynay, iyo hadday tahay weli iyadoo aanaan gaadhin gabalkii dumiddii. Gabalka waxaa ka hadhay 32 daqiiqo oo keliya. Dhulkuna run ahaan waa buuraley. Dharaartii baad arkaysay daawade, aan qofka qofka kale ka horreeya ay dirqi ahayd inuu arkayo kaymaha iyo laagaga jiqda ah awgeed. Maxamuud, ku soo dhawow barnaamijka Diiradda Wacyiga. Markii kuugu horreysay ee aad kaxayso cid ama Soomaali ha ahaadeen ama ajnabi ha ahaadeen, ma markii kuugu horreysay aad buurtan iyo deegaanadan usoo kaxaysaa?
Meesha tan, Cabdirasaaq, waxaan keenay dalxiisku wuu marka koowaad maaha, wuu igu badnaa. Haddaana ajnabina da waan keenay, ana dee af Soomaaligiis baanaan dee aanan iska isba aanan af Soomaaligiis ba aanan iska isba aanan garanayn.
Maxamuud, markaad keentay taa caddaan aad sheegtay inaad ka keentay, af Soomaaligiina aanu garanaynin, adna aadan luuqadaha kale isku fahmayn, seebaa isku fahmaysa?
Gamcaha ayaanu ka wada hadlaynay.
Gacmaha ka wada hadlaysa?
Haa, gamcaha.
Waxaad leedahay afkii dhagoolayaashaan ka wada hadlaynay. Waa kasay Maxamuud, intayn leeg bay noo hadhay? Waad aragtaa raggu inta badan wuu daalan yahay. Run ahaana taraagaas marka gaariga laga yimaado iminka 2 saacadood iyo 13 daqiiqo ayaynu soo soconnay. Gabaldhiciina waxaa ka hadhay waxaan 30 minit dhammayn. Masaafo intee leeg bay noo hadhay?
Masaafo waxaa inoo hadhay hal masaafo, wax yar baa inooga hadhay masaafo.
Waxaan filayaa aan kula kaftamay ilaa mar hore waxaad lahayd wax yar baa noo hadhay. Qolyihiina miyigu fartaa soo gudaano, weliba reer magaalaha iyaga fartaa soo gudaano. Marka la yidhaahdo qof reer magaalaha miyiga idinku soo baxo yaho halkanaan tegaynaa ama u soconaa, waa usoo fartaa usoo gudaan, waxa calaashaan meel dhow baa ugu sheegtaa. Ma laga yaabaa, Maxamed, inaad farta noo godaysaan weliba fari ka qodnay?
Maya, far waa iyadu maya, waynu dhowdhownahay hadda iminka waynu dhowdhownahay, haa.
Hal xoogaa ayaa noo hadhay.
Hal xoogayaa baa inoo hadhay. Meeshaynu ku soconnaana waa hal xoogayaa baa inooga hadhay. Gadaalood intii dambe aynu marka dambe intii hore aynu soo soconay inka badan baynu hore dib baynu u socon doonaa.
Miyaynu sii socon doonaa mise waa soo socon?
Macnaha markaynu dib u noqono, haa, aynu dib u socon doonaa.
Intii ka badan.
Haa.
Laakiin hal xoogaa inoo hadhay.
Hadeer hal
Gabalku wuxuu inoogu dumi doonaa inagoo weli sii xulayna dhulkan kaymaha, mise waynu ku inta cadceedda soo jeeday?
Intaynu cadceedda soo jeedaa baynu tegi doonaa haddii la yidhaahdo.
Waa tahay, waynu sii wadan doonaa safarkeenna oo maanta dhan weli aynaan gudagelin barnaamijkii iyo nolosha dhabta ah darisideedii reer buureedka. Waxaan ilaa iyo iminka intaa indhahaygu qabanayaan ii muuqata inaan dhaqankii habaabin, inaan maxay tahay dhalangadi ku dhicin dhismihii nolosha miyiga, weliba reer buureedka. Waqti kooban baa ka hadhay iminka, abbaaraa 26 daqiiqo qatarka ka yar baa ka hadhay intaan noo sii socon lahayn ama gabalku ku dhici lahaa, cadceedda ku dhici lahayd. Weli fari kama qodna, safarkana waynu sii wadan doonaa.
Laynagu garta reer guurayiyo gabadh simaatidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye.
Daawadayaal, nasiib wanaag sidii uu sheegayey Maxamuud, waxaan soo gaadhnay figta ugu sarreysa amaba taagga ugu sarreeya buuraleyda Surud oo loo yaqaano Shimbibirid, Shimbibiris. Aan idhaahdo amintu waa makhribnimo, 6dii makhribnimo waxay leedahay 7 daqiiqo oo keliya. Runtii walow aanaan wakhti xun soconaynin oo nasiib wanaag wakhti fiican soconayno, laakiin waxaanu ku soo beegannay ama ku soo dhacnay habeenkan caawa ah una hoyan doonaa rag iyagu soolana miyi ah. Soolana miyi markaad sharaxaad gaara ka sii bixiyo, waa rag gala degan oo iyagu ku haysta. Raggan geel ma hayaan, adhi ma hayaan. Soolana miyi ama raggaa galaha degani waa rag lo dhaqato ah. Caawana waxaanu marti u nahay nimaan geel iyo adhi toonna xeray ugu jirin. Bal martisooryadeed iyo say noo soo dhoweeyaan aan aragno. Galihiina waa kan. Assalaamu calaykum. Calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fiicantaada.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waa fiican.
Khayr soo maaha?
Khayr weeye.
Maasha Allah. Reerku muxuu sheegay?
Adeer, wayna ka xunnahaadoo. Meel waraabe iyo saca joogaan. Baa isku soo beegteen habeenimo.
Adeer, maxaa tiri? Waxaad ku soo beeganteen meel rag iyo waraabe iyo sacyaal joogaan.
Iyo sacyaal joogaan.
Waad ku soo kolley ma nasiib xumino.
Ma nasiib xumidin walle.
Haddii dabkuna baxayo, xooluhuna kala soocaan, looduna xeraysan tahay.
Haa, waa runta.
Kolley ma filayo inaan nasiib xun nahay.
Ma nasiib xumidin.
Insha Allah. Waa tahay daawadayaal, caawa halkan aanu u hoyanaynaa. Waxaad maqli jirteen soolane magaale, soolane miyi oo raggaa galaha jooga. Sidaa maxay tahay xaajigu ka dhawaajiyey, deris la'a waraabaha, hantida iyo maalka iyo xooluhuna ay u yihiin lo'da. Haa, caawana halkaanu dabjeexi doonaa. Bal waxaynu la wadaagi doonaa nolosha raggani ku nool yihiin. Haween ma joogaan oo uma xeraysna, adhi ma jiro, geella hadalkiiba daah. Waad arkaysoona masaafada baabuurka wuxuu soo socday ku dhowaad 100 kilomitir. Halkii waddadu ku eekaydna waxaanu ka soo soconnay 3 saacadood oo la 7 daqiiqo oo keliya. Raggaa magaala ka dheer iyo noloshay ku nool yihiin inaan la darisno, la dabjeexno caawa.
Habeenkani wuxuu ahaa habeen taariikhiya. Dhaxan, qadoodi iyo shaah la'aan ayaa isu kaaya barkanayd. Sidaad aragtaan daawade, goobtu waa gale lo'aad oo ay ku sugan yihiin aabbe iyo wiilashuu dhalay. Run ahaan waxaan in badan maqli jirnay martidu way ka naxdaa martida kale, hase ahaatee waxay ahayd habeenkan marti ay ka naxeen ciddii ay u hoyatay.
Hadalka kiisasan kama dhaco sooriyo iyo macsuumad. Hase ahaatee, walow odayga galuhu ahaa nin gobonnimo u dhashay, haddana uma ay laabnayn oo calalis dabka lagu shubo iska badaayo, ma ay haysan macmar sonkor ah ama markarsi kildhiga dabka loola hollado. Xooluhu waa lo' aan sodoneeyo ka yarayn oo afar ka midi ay irmaan yihiin. Shaacu waa demay, dayaxuna waa 17aad oo waa gudcur ilaa laga gaadho saam dambe. Lo'du way weyraxsanayd oo waxaa dhegahooda ku soo noqnoqonayay cida waraabaha oo aan kala go' lahayn. In la soo lisaa haba joogtee, waxaa wiilashu ku hor joogeen galaha si aanay u samaansan una kala yaacin. Habeenbadh lo'da la soo maal, habeenkaasna waxay noo ahayd dhaxantiyo foorihii dhacayay mid aanan ledin.
Daawadayaal, bogcadda aynu ku sugannahay waa figta ugu sarraysa buurta Surud, waa Shimbibiris. Caawa waxaan nahay raggaa martida oo ah soolanaha miyi. Galaha waxaa ka odaya oo ku sugan isaga iyo wiilashiisiiba Xasan Jaamac Maxamuud Xasan Tiix. Xasan, ugu horreyn caman ku soo dhawow barnaamijka Diiradda Wacyiga. Adoo soo koobaya, waxaad nooga sheekaysaa waayihii noloshan miyiga. Runtii meelo badan waxaa jira isbedelaa ka dhacay, hadday tahay dhaqankii, hadday tahay xoolihii, dhinac walba bannaanka isbeddel xoogan baa ku dhacay. Bal idinku ka reer buureed ahaan iyo noloshan saadoo aragto, iminka gali baa ku sugantihiin, runtii qabow fara badan ayaa dhacaya. Dabkuna wuxuu idiin baxayaa maqribkaba, waa dabkii waa kaashidanoo xoolihiina halka weelihii inoogu xidhxidhan yihiin, xaggan lo'dii mayracanayso. Bal ka waran noloshan saadoo aragtaan ku nooshiin?
Nolosha waxaanu adeer anagu carruurtayadii baa teenay. Haddeer anagu waxaan jiray 80 baan haddeer anagu maraya 80. Intaana uun buurtaa iyo uun calaheeda iyo ilaa dee uun laanqaciyo uun gobolka magaalada un baan jooga. Dhaqankii markii hore waxaanu anagu dii horta soo gaarnay dhaqankii markii hore dhaqanka xoolo dhaqatada. Xoolaha cad bay lahaan jireen, subag bay lahaan jireen, caanay lahaan jireen. Haddii maayo imika fara badan baa jirtay. Innaga waxaa jirtay mar sixintana laku quraaciya oo quraacna loo ka dhigaaba, aanan laxooxda iyo waxa aanan aqoonba ama calaliskaba aanan dee u yaraaba. Waxaanu iska gaadhnay nimco, dunidoo nimco ahoo geeduhu siraarkaa iska leegyihiin oo haddii beedmay geeduhu udug leeyihiin, udug saasanka aad moodo cadar un meeshaa dee udug aad yaabaysa oo geedaa udug ka soo uraya. Xooluhuna tuludda keliya dee reerar dhan ay qaadi jirtay. Ragguna dee rag ahaado haddii maayo dee dadku waa yaray, xoola dhaqatadaas la ahaado dee wixiisaa ku baadsanaa. Habluhu waxaan garanayaa dee shalay baa ahay iyadoo aanu la yidhahdaa habluhu ay cawska hadda ay ku fadhiistaan markay xoolaha soo hoyaan. Marka waagu beriyo idaha, marka salaadii jeceli kaco bay markaa idaha u geli jireen oo xidhiidhi jireen, oo haddii markaa saqadha ka baxaysa idaha iska soo horjeedaan oo xidhiidh bay lahaan jireen. Jac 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 jac, halkaasaa horta xoolaha waa soo cawsaskaana dee geeraarka iyo haddii beedbeesa loogu wado bay hablahaas waa ku beri jiray. Horta nimcadaas shalay ahayd, haddana dee wixii isbedelo yaa dee isbedelo dee waxaynu isku bedelay horaa loo maray dee waa haddii beedmaayoy Waxbarasho wax la bartay haddii Eebbe idmaayey. Waxaanu soo gaadhnay iyadoo wadaad keliya dadka la yahdaa wadaadkii hebel inoo doono oo ilaa iyo Hargeysa iyo haddii idmaayo dhul shishe dee laga doonaa oo wadaadaduba ay yaraayeen waanay jirinba.
Inay xaggii dhaqanka waagaa aad ugu adkaa. Meelaha qaar waxaa la jira, waxaad sheegtoo kale, sixin laydinku quraacan jiray, subag sixina oo keliya.
Haa.
Xaaji Xasan, markaad eegto isbeddelka dhacay iminka, runtii buurta waxaad moodaa in aan xaggii daaqa iyo xaggii nabaadka iyo xaggii ugaadha aynu weli caadi nahay.
Xagga waa ku
Bal waqtigaad da'da yarayd, dhallinyarada ahayd, maanta 80 baad baarka ka jartay, waqtigaad dhallinyarada ahayd bal noogu noqo isaga.
Barigan dhalinyarada ahaa xoolaqa saasaan ahayo, shaqadayadu waxay iska ahayd malab iyo guubali iyo qore iyo haddii Eebbe idmaayey waxay iska ahayd xoolahaasoo haddii aanu manaafacaadsanno oo aanaan wax kaleba eegin, xoolaha manaafacaadsanno oo ibtiisa iyo noloshiisa iyo ka shaqayno. Waa lagu toobsay. Haddana wax badan baa isbedelayo, dalkiiyo horta raxmaddii ku yaraatay, xoolihii oo risaaqadii sidii aanay ahayn, haddii Eebbe idmaayoy dadkii oo xoolihii aan rabin oo xoolo dhaqatadii ay nacdayba oo magaalo lagu soo qulqulayo laleeyahay magaalada faa'iidadii tahay. Horta dee waxaanu soo gaadhay oo dee ay isa ahayd oo haddeer dhulkaa haddeer halka aynu haddeer fadhino geeda miyaa ku aragtay? Waxaasaa haddeed horta raxmaddaada waa yaraatay, haddii Eebbe idmaayo xishoodkii waa yaraaday, haddii Eebbe idmaayoy risiqii maaragtay sibuu maaragtay sibay u kululaatay oo dunidii horta kulka kan isbeddelkaasaa dhacay oo horta dunidu waa kulushahay. Midda kaleeto annagu dee go'aan baanu joognaadoo buur Surud baa la yihahdaadoo waxaa dee hayada arriga maraya ee haddii mayay dhulka dadka dee hogaaminaya dee ma aragno. Waa go'aantaasaanu iska joognaa.
Nimanka ku nool waa cadka iyo caanaha.
Cadka iyo caanaa ku nool, wax kalena aan dee maaragtay aan.
Xaaji Xasan, aan kula kaftame. Iminka marka waxaa tahay adhigii meel kale uu jiro, geeli sidii oo kale, galaha lo'dana aad joogtaan. Waayadii hore waxaa la odhan jiray marka marti idiin timaado, walow la yidhaaho martida markeeda horena ciday u timaadana waa laga yara naxa, Iyaduna way sii kala naxdaa.
Waa sida. Waa sida.
Xaaji Xasan, si maxaad ku marti qaadaan ama ku sooriyeysaa marka martiba idiin timaado?
Waxaanu waagii hore Horta waagii horta
Waayo dee uma qalaysid. neef ishina Oo weysha yar baa dhowr neef oo adhiya u dhiganta, maxaad u qashaa?
u qalimaysid. Waxaanu siinaynaa wax dee hilibka aan ka dhicin. Mar haddaanu aanaan adhi lahayn, sacna aanaan qalayn, dee caanaanu baanu dadka ku soriyeyna markaanu galahanoo dee kala joogno oo aanaan xoola adhi hayn. Markaasi adhi haysid isagu waa hawl yar yaho, waa lagu xilbaxaa.
Waa lagu xilbaxaa.
Waa lagu xilbaxaayo isaga neefka ka tashan maysid, waa rag bay noo yimi weeye, labana ha ahaadeen.
Waa la qalaya.
Waa la qalaya markays halkan.
Waayadii hore marka dhallinyarada raggu ahaa, waxaa igu maqaala ah waqtiyada fiidka oo kale caweyska ciyaaraa jiray lagu caweeyo, hees hawleedaa jiray. Bal maxaad kasii xasuusataa hees hawleedada waayada hore aad qaadi jirteen dhallinyarada ahayd? Maxaad kasii xasuusataa?
Heesta horta dee waa shiri jirtay, ciyaaruhuna waa shiri jireen. Haddeese wixii waa la gooriyado, waxaa waa la gooriyey, waa la joojiyey, waa la iska daayey oo arooskiina haddeer waxba loo bedelay, wadaadday bay u badan yihiin oo heestii iyo sawaxankii iyo Wixii baatay la tuma jiray waaba la joojiyey. Waa yartahay taas, waa adeer awow.
Waa yartahay.
Waa yartahay.
Midaad kasii xasuusataa ma jirtay yaraantii heesareedada markaad imika maxay tahay ama xoolihii la raacayo, la soofinayo, geeloo kale, adhigoo kale, lo'doo kale, marka wadaantii ceelka la dhaaminayo ama dhaamiska, hees howleedada maxaad Xaaji Xasan kasii xasuusataa?
Horta haddana tugna maqrib baa joogay.
Waayahay, waa tukanayna.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Waa tahay daawadayaal, gabalku wuu dumay. Waxaa isugu keen dambeysay soo noqodka salaada maqrib, gabalka oo dumay, aminta oo ah xilli dambe iyo gudcur. Galahaanu ku sugannaho caawa ah galahaanu u hoyanay oo ah ragga amaba loo yaqaano aan idhaahdee soolanaha miyi. Waa nimaan xilo iyo xoolo, adhi iyo geel midna aanu xeraysnayn kolka laga yimaado lo'daa iyo raggaa soogana isugu soo hadhay. Run ahaan la deriska noloshana aan ugu faraxsanahay. Waxaanu ku sugnaan doonaa caawa halkan, galahanaan u hoyan doonaa. Oontayadu waa caano lo'aad bay noqon doontaa oo dee neef la qalo oo xeraysan. Jecladana miyiga waa lagu kala horeeyaayoo dee tuludna nina caqligiisa dee tuluddanoo lo ah marti uma qalo, laakiin waxaan rajaynaynaa caawa halkan inaan ku sugnaano insha Allah. Waasan iyo is arag dambe. Subax wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel kasta idin joogtaan. Waasan ayaa beriyey, walow dhaxan xooggan xalay jirtayoo annaga iyo lo'duba aanu siganay dhaxanta awgeed. Kalahaada iyo jarmaadada halkan aanu kasii bilaabaynaa annaga iyo daliiqaanka iyaguba. Xaaji Xasan halkan aan isku macasalaamaynaynaa oo safarkiibaa galaha ka kala go-an. Marka raggu wuxuu jarmaado ama kalahaad subaxeed wuxuu ugu kicitimayaa reeraha kale. Xasan, martida maxaad kusii macasalaameynay?
Martida waxaan kusii macasalaamaynayaa iyadoo xalay meesha lagu dayacmay walaalnimo iyo nabadgelyo iyo insha Allahu wixii wara oo inagu soo beeri doono aynu ka wada soconno. Taayarina dee waa dhacdaadoo waxa weeye geeljire, waa geeljire oo gala lo aado haddii eedmaayey adhem aanu joogino, dumar joogino, haddii eedmaayey dee waa maqaarkaa loo sitaado, waa dadka maqaarka u sita. Marka waa gola lo aado dee raggu xalay waa ku dayacmay. Haddii eedmaayey hooshii iyo reeriina waa lasoo dhaafay, saakana waa la kala jarmaadayaa, sidaasaanu qoloba meel ugu jarmaadaysaa dee sidaa iyo nabadgelyo.
Alaasaydii horeba waannu ka jarmaadnay galahaasi, waxaannu sii hintiqinnoba oo aan barkayo buuray ka baxaan ha joogtee dhaayahoodu qaban luuditaan kaca fadhiisi socodkood ahaa. Barqannimo iyadoo naguba heegnayn soo gaadhnay qoys miyoo dhaqan kadib killiga shaahoo dabka naloo saaray iyo kolkaannu shaahnay dabadeed si diiftiiyo daalka faraha badan ee tan iyo xalay aan la ildarrayn inuun uga soo waaqsanno barqodheer qofba meel ku gataati dhac.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa oon fari ka qodnayn safarkeennii barnaamijka Diiradda Wacyiga ee telefishinka caalamiga ee Star TV. Xalaysaa la socoteen iyo si wixii waa noogu beriyey bayhoofkii iyo dhaxantii, shaah la'aantii iyo weliba saaka soo jarmaadadii. Amintu iminka waa duhur, waxaynu gallay maalintii labaad. Waxaanu ku sugannahay oo iminka ku soo beegannay reer islaameed oo ka mid ah Reeraha miyi ee ku nool buuraleyda gobolka Sanaag. Runtii tii xalay nagaga dhacday galihii lo'du, Rabbi naga beddelkeeda wuxuu ama cawilkeeda noogu bedelay in si wacan naloo marti sooro. Iminka waxaa dabka noogu jira neef xoolaa oo naloo qalay. Waxaanu sugaynaa qadadii inaanu qadayno, kadibna safarkayaga aanu hore kasii wadanno. Run ahaan waxaanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo barnaamijka nagu gacan siisay iyo cid kastaoo na soo dhaweysay. Dadkana weli waxaan ka dheehanaynaa inay dhaqankii iyo martigelintii ka aan haynin wuxuu kugu sooro koley shaah ku tahay, hadalkiisu waa midsan.
Qoyskaasi sidii dhaqan miyi lagu yiqiin intaanu hurudnay neefna loo gowrac. Kolkaannu soo toosnayba dheriga qadada laga soo gor qada kadib.
Waa tahay daawadayaal, maxaa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii. Run ahaan si aan mahadnaq gaaray reerku nagu leeyihiin, iminkana waxaan u gudagelaynaa, sii wadan doonaa xaajiyadda guriga oo ah run ahaan haweenkii hore waayo badan usoo joogay oo aan baliyana waayaha iyo nolosha miyiga tii hore iyo ta dambe waxa isbedelay iyo faraqiga u dhexeeya aan ka wareysan doono. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maasha Allah.
Haye.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Ugu horreyn waxaanu hooy kaaga mahad celinaynaa sooriyada iyo neefkaad noo qashay iyo halaatigii shaaha xalay nagu dhacay oo runtii aanu kaaga mahadnaqayno shaahaad noo karisay iyo sooriyada wacneedaad noo siisay. Hooy, ugu horreyn adoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan, kusoo dhawo barnaamijka Diiradda Wacyiga.
Caasha Ducaale. Caasha Ducaale Jaamac. Jaamac Cabdi.
Maasha Allah hooyo Caasho Ducaale, run ahaan saad la socoto isbeddel nololeed ayaa ka dhacay miyi iyo magaalaba. Markaan soo qaato tusaale ahaan dhinaca bannaanka, wax weliba way isbedelay. Idinka waxaan arkayay in weli aad qarbadadii biyaha ku dhaansanaysaan, in weli asalkii lagu culayo, in weli xoola raacatadii iyo deegaantii aanay isbedelinin ilaa tan iyo xalay ilaa shalay toole wixii indhaha iyagu qabteen. Bal ka war, maxaad odhan kartaaba isbedelay noloshii hore iyo tan?
Waxa weeye noloshii hore wax dhaamaan jirin, noloshii hore waxba ma dhaamaan. Waxa weeye iminkana anagoo isleba idinkoo gala lo-aa tegey oo iskaba dee diifaysan oo aanu xalay idinku talagallay ayaa saaka noo timaadeen. Marka daqadana maahayne wax yar uun baanu sidaa idinku gelgelinay, soo idinma garan. Annagu dhaqankii horaanu wadanaa, hadday aqal tahay, hadday qarbada tahay, hadday sibraarada caanaha tahay, hadday dhiila tahay, soo aad ma garan. Waxa weeye dee dhaqankeennii sidaasaanu weligayo u wadaynaa. Waxaanuna idinka codsanaynaa oo aanu idinka baahannahay inaadna soo wajahdaan oo hay'adaha noo keentaan oo aa ogaataan guri maguure meesha la yidhaahdo.
Waa tahay, guri maguure waa boqcaddan aan ku sugannahay. Run ahaan barnaamijkan Diiradda iyo Wacyiga telefishinka caalamiga Star waxaa ka go-an boqcad kasta iyo koob kasta inaan ku tagno. Hooyo, haddaad dib u milicsato, maxaad ka xasuusataa waqtigii hore? Waxaa jiri jira dhallinyarada ahaydeen, dunidan isbeddel ka dhacay may ahayn. Waxaa jiri jiray hees hawleedo, waxaa jiri jiray ciyaar gud wax la yidhaahdo. Bal hees hawleedadii maxaad ka xasuusataa? Hadday tahay tii cawska, hadday tahay tii kabadda, hadday tahay tii falagta.
Horta waa ta kabedaay. Waxa weeye marka dee la samaynayo kabda waa kuwan aqalkayga ku xidhan, soo aad ma garan. Labaanba sameeyo, midi waa barali, midina waa barjeex. Waxaan ku yidhi waxa weeye marka aad dee aad gabdhaha soo ururiso isleedahay maalin ha kula galeen, xaabsatoy kabadey xaamuqley hadmaankaa xilbeelaaye, waxaad xilbeeshaayey xadhigga beegiyo masaydaad xadiyataayey, waran warqood leeyey waxyadayley warqada dooniyaaleeyey, waa tanoo timiyo tegiba mays, waa tanoo timiyo tegiba mayso, sagaal jiraan irmaanayne.
Koronkor cuni mayno, kariba mayne, karoor geel ma lahayaaye.
Waa tahay, run ahaan waa maxay tahay emotional ama dareen ahaan ayaa dib loo milicsan karaya markaad eegato iminka waayahaasi ma jira. Maxay hablaha kabadda iminka sameeyaa ku qaadaan?
Maba maxayba ku qaadaan? Dee maba sameeyaan. Tii markaa keentaana dee maba taqaano waxay ku qaado maya ee hadda garan mayso. Haa, sabaad ma garan yeelkeeda. De marka islaamuhu u yimaadaan oo ay dee wax wadwadaan, waxuunbay ka garanaysaa. Haa.
Waa tahay, dhinaca cayaaraha waqtiyadii hore waxaa jirtay ciyaar gud, qayb wuxuu ka ahaa sida la sheego haasaawihii wakhtigaa. Heesaha maxaad ka xasuusataa, hooyo?
Waxba xusuus ma xusuus. Haye.
Kuwaa midna kama sii xasuusatid?
Yaa.
Kuwa haddaad isku daydo dib u milicsato maskaxda, maxaad ka xasuusataa?
Dee adigu markii hore ma garanaysaa gabdhihii hore ee la baadi dooni jiray ee raggu ku daali jiray ee haddii aan laba leeyahay gabadh dee la yidhaahdo gabadha ah ina hebel baa la doonayaa, waxa weeye raggu dee heesa wuxuu ku qaadi jiray, heesahan haddan kuma qaadi jirin. Yaa, wuxuu ku qaadi jiray wuxuu raggu ninka dee ninba waa markay u joogtaa gabadha dee ninka marka uu lahaa inaabtay nin aragaaga jecel kuuna iman waaye oo ood sokeeyiyo ka baqay ubatiyo qaylo aan ururka naagaha aqoonku ag wareegooda. Wuxuu yidhi inaabtay nin aragaaga jecel kuuna iman waayey oo eed sokeeyiyo ka baqay ururkii ubatiyo qaylo. Waxay tidhi inaabtow nin aragayga jecel iina iman waayey, inaabtow nin aragayga jecel iina iman waayey oo urur sokeey oo eed sokeeyiyo ka baqay ubatiyo qaylo, walle aabbahay kulay ku tahay cidi ogaan mayso, cidi ogaan mayso.
Marka heesaha marka laysu qaadayo fariin waa fariin qof kala qaadi jiray.
Haa.
Ee laysma arki jirin.
Haa, kii dee isna lahaa garda wuxuu yidhi si inankii uunbaa dee gabadh uu caashaqay oo Hodon baa oo ma ina maqasheen iyo in kale mooyiye. Dabadeedna Hodon ayuu isagoo sakaraada oo dee uba dhiman doona ayuu la yidhi Hodon baa maanta kuu timi adigoo hurda. Wuxuu yidhi sidii aad go'aygii tihiyo macawistaan goostay oo aad godkii aakhiriyo geeri iga baajin gardariyaa maxaan Hodon cabday kaaga go'i waaye.
Waa ninkii Cilmi Boodhari la oran.
Haa, la odhan jiray.
Waa tahay.
Yaa.
Waa tahay, iminka noloshii miyiga wakhtigaa isbedel baa dhacay. Isbedelada maxaa u sababa baad is odhan kartaa?
Dee wuxuu sababa waqtigaa keenay. Haa, waqtigaa keenay. Waxa keenay dadkii oo batay. Waxa keenay haddii ala dhibaatooyinka kan waxa keenay dadkii oo batay. Waxa keenoo dhaqankii hore guuriyey dadkiioo ama aan xishoonayn, hablihii aan xishood ku jirin, gabdhihii raggii aan xishood ku jirin. Walaalaha la moodi jiray inamadu marka ay kuu yimaadaan walaalaha baad ka dhigan jirtay, inankuna si la eg buu ahaa, laysma daakhili jirin. Haddana dee wax xun baa ka dambeeyey wixii. Haa, laakiinse dhaqankaa ha la bedelo, dhaqankaa ha la bedelo, walaala ha la noqdo, inamaduna ha is ilaaliyeen, habluhuna ha is ilaaliyeen, if iyo aakhiroba wixii wanaagsan dee aan ku macaamilo. Haa.
Dhinaca guurka maxaad is odhan kartaa baa saameyn ku dhacay isaga? Guurkii horese maxaad ummadda dib u xasuusin kartaa?
Guurkii hore waxa weeye dee horta dad yar buu ahaa, gabdho waa xishoon jireen, ma tegi jirin. Hadday iscilaaqaan iyo hadday ismaagaan iyo hadday isdilaan labada qof isma la yaa hadday isdilaan iyo hadday iscilaaqaan iyo hadday ismaagaan, dad halkooda ku asturan oo xishooda oo sharaf laho aan qolona qolo wax u sheegin Bay ahaayeen.
bay ahaayeen. Furiinkani ma jirin.
Waxaasi ma jirin. Waxaasi habar waliba gurigeedii bay ku gabowday, sawaad ma garan, oo dee ku qaadatay waqtigeeda. Odaygiina si la-eg buu noqday, keed laba boodiya waa meesha, sawaad ma garan. Haddana gabadhii iyadoo curata iyo iyadoo 10 dhashay mid walba waxay doonaysaa inay dibadda u baxdo. Yaa, waxaa maxaa koosgareeyey? Dee wax laleeyahay inamada yaryar baa koosgareeyey.
Inamada yar baa sababa.
U sababa baa laleeyahay oo de way ka adkaan waayeen. Yaa, baas layna leeyahay. Laakiinse dee bal waxaynu doonaynaa Ilaahay horta waxsan haynagu kulansiiyo, Ilaahay dhallinyaradana ha hadeeyo.
Yaa guurkuna kii hore lagu xishoon jiray ha ka mid noqdo insha Allah. Laakiinse idaha uun de idaha dee uun marka la aroorinayo maya marka la adaxayoy xeexee xamilabo xeexee xagaga umulay ada darbandayloy xeeoxee darbana wiil xeeoxee darma ku dhigay xeeoxee oo makaa diray. Waa marka la aroorinaya. Haa, marka la soo wado dharoynayshi xeeoxee dhacu dhimatay xeeoxee dharar mawiman. Marka dhayshi baa ciyaysa. Dharoynayshi xeeoxee dhacu dhimatay xeeoxee dharar mawiman. Adigu dee adigu markaa heeso badan bay iduu lahaayeen. Haa, wallaahi heesihii haddan way ku gaaban yihiin. Dee markii horena wax ma sii filimayn. Yaa.
Kedis baan kugu qabanay.
Yaa.
Kedis baan.
Haa, kadas bay igu qabateen. Markaad maaragtay filimada aad gasho hore baad dee wax ka filimaysaa, haad xusuusataa. Marka haddeer wax la sheegayona waxyaabo badan baanu ka xusuusanaa ee dee markaa la soo
jirtay. Su-aashiina u dambaysa, waxaa jiri jirtay hooyo, maxay tahay, hooyada miyi iyo aabbaha miyiba waqtiyadii hore xagga cibaadadana aad baa laysugu fiicnaa iyo ka alla cabsiga. Xataa heer baa jiri jirtay in kafanta guriga u ooli jirtay.
Waa run.
Taa iyada bal ka warran, iminka maxaa iska bedelay? Mise weli waa idin yaalaano halkiini baad maxay tahay xasuusta geerida idinku jirta?
Maya, horta maya, dadku wax walba waa leeyahay, waa yaaliin. Kafantu waa u taallaa, wuu ku talagalsan yahay qofku inuu tagaayo oo aanu tan joogayn. Hadday cibaado tahay iyo hadday tahay reer miyigu wuxuu u badan yahay inuu ku talagalsan yahay in waqtigu geerida waqtigii uuba ka sokeeyo. Soo waad ma garan sidii dunidu ahaydna dunidii ay ka bedelan tahay, wuu ku talagalsan yahay.
Saa darteed kafantii baa lasoo qaatay, guriga la dhigay.
Gurigaa la dhigay. Haddii ay intaa raagto oo aan laga bixin, de wax laga bixiyaa kafanta inaad markaa dagadoo kale, dagadu hadday soo gasho lacag daga abaa laga bixiyaa. Haddii intaa geri timaado oo qofkaa loo waayo, kaasaad sii siinaysa.
Ka agtaada ku dhinta.
Haa, ka halkaa ku dhinta baad u geynay kafanti.
Waa tahay. Waxaa jiri jirtay geerida marka qof geeriyoodo taleefon iyo taarwaayadaa ma jirinin.
Waa run.
Maxaa la samayn jiray qofka ilaa marka gurigan oo kale ku dhinto? Guryo kuma dhawo, deris ma laha. Maxaa la samayn jiray?
Hayoy baa la odhan jiray. Inta meel dheer loo baxo baa waxa la odhan jiray warayoy war waas waas waas.
Waa aas, waa aas.
Haa.
Markaasaa qayladaasaa la soo
Qayladaasaa nin maqli jiray, dabadeedna kaasaa sii qaylin jiray, waa aas.
Waa aas oran jiray.
Haa, saasaa geeridu marka ahayd. Waxani ma jirin iyo dadka kan dee waxani ma jirin berigii hore.
Beriga ma jiro.
Haa.
Waayada nolosha iyo waagaa markaad barbar dhigto waqtiganay, waqtigeebaad odhan kartaa baa fiicnaa?
Dee waqtigii hayay lalahaa.
Hayay waqtigeeda.
Haa.
Aad ayaad hooya u mahadsan tahay. Waa tahay, waxaan sii wadan doonaa hooyo Casho. Aad baan uga mahad celin doonaa, maxay tahay, xusuusta dheer dib noo gelisay iyo waayihii noloshii waqtigii wacnaa. Barnaamijkeena ayaan sii wadan doonaa, daawadayaal.
Kolkaad jilcdo ardaydii la ohan jiray qalinleefta iyo looxii khadka dhuxusha laga ridqay qur-aanka ardayda loogu dhigi jiray waa midaan isagu reer guuraaga buuraleyda aan ka dhammaanin. Welina ardayda waxay wax ku dhigtaan oo qowlka Rabbi loogu dhigaa looxyadii.
Sansaasa la hoos rabay, sansaasa la goday, sansaasa la goday, sansaasa lagu reeb, sansaasa la kordhabay, sansaasa la hoos rabay, sansaasa lagu reeb, janjaaji la kordhabay, janjaaji la hoos rabay, janjaaji Goday.
Wiilgeel jiran gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh simaatidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gogol doonahayn waa.